Nabadda odayaal dhammaantiiba meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn adduunka. Waxaana maanta ka mid noqon doona qodobadan idiin soo gudbin doono. Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa waxay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi ku qabtay doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana noqday musharaxii ugu horeeyay ee saakay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb doorashadiisu ay soo ilaato kadib markii ay u tanaasushay musharaxii la tartamaysay cod gacantaag ah, ayuuna codad gaariyay 86 cod musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ugu guuleystay doorashadaasi. Waxaa sidoo kale la gudagalay doorashada kursiga Hob 53 oo ay markaasi ku tartameen Cabdulaahi Aadan Kulane iyo sidoo kale Xasan Cabdi Jaamac, waxaana kusoo baxay markaasi Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis.
على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, Ilaahay baa mahad leh. Halkan si nabada noogu dhameeyey shaqadan sharafta leh ee ay noo hogaaminayeen guddiga doorashooyinka Galmudug iyo xubnaha ka jooga guddiga federaalka iyo howlwadeennada. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, ergadan soo xulay, ergada iyo dhammaan dadka taageerayaasha ah ee dhinaca fadhiya. Waxaan insha Allahu tacaala aan idiin sheegayaa ballanqaadkayga inaan idinkaga bixi doono. Waxaanan colaadda ka jirta dhulka insha Allahu anoo la kaashanaya dadkay colaaddu ka dhexayso iyo idinka iyo odayaasha waxbaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Concernka ugu weyn, concernka ugu iyo xildhibaanada iyo wasiirada halkan fadhiya deegaanka soo jeeda, concernka ugu weyna deegaankana colaaddaas uu ahaa. Colaaddaasna dhabarkaad ii saaraysaan insha Allahu inaan isku dayo wax ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya ayaa waxay ka digeen in murashaxiinta ay isticmaalaan wax ka badan 4 ilaa 5 ilaalo gaar u ah. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inaanan la aqbali doonin musharaxiisita wax ka badan 4 ilaa 5 oo ah askar ilaalo gaar u ah. Waxa ay sheegeen in markaasi lagu dadaalayo in la xaqiijiyo ammaanka guud ee goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan, waxaana taliska booliisku uu sheegay inaanan la aqbali doonin askar fara badan iyo sidoo kale hubkooda. Waxa ay sheegeen in goobaha doorashada lagu qabanayo amnigooda ay sugeen ciidamada dowladda, loona baahan yahay in lagu wada kalsoonaado.
Muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay, laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo. Wax walbana ay dhici karaan. Waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadaysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah saddex, afar, ugu badnaan mas-uuliyiinta sare ilaa iyo shan qof ay wataan. Marka laga reebo mas-uuliyiinta sare ee dalka, waxaan u ogolnahay xildhibaan kasta oo aadaya deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo shan askari, sida ammaankaba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare, horena uu u booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddiga amniga doorashooyinka. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa in goob kastoo ay doorasho ka dhacayso oo dalka ka mid ah ciidan booliisa jooga loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka keliya qaas u ah. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc walba yihiin waxaan ku wargelinaynaa in qofka ilaaladiisa gaarka ah laba iyo saddex iyo afar ilaa shan uu wadan karo, laakiin saanad military oo culus intaas leeg lala aadi karin gobollada dalka. Diyaaradaha naftirkooda ay qalqal galaan oo dhahaan ma qaadi karno. Marka annaguna waxaan mas-uul ka nahay amniga diyaaradda, amniga mas-uulka iyo amniga ciidanka baxaaya naftirkoodii xafidaaday u baahan yihiin intay hawada ku jiraan. Marka taa annagoo ka duulaynaa, waxaan uga digaynaa in mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo cid walba oo damac leh doorasho u socota inay u diyaargarowdo in ilaaladeeda gaarka ay qaadato.
Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar ayaa ka hadlay qarax dhimashay dhaawac sababay oo maanta ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Barqanimadii maanta ayaa waxaa qarax miino oo ku dhinteen afar qof oo shacab ah uu ka dhacay wadada xiriirsa garoonka dowladaha magaalada Jowhar, waxaana ka hadlay taliska magaalada Jowhar. Taliyaha ciidamada booliiska ee Jowhar, Bashiir Xasan Xalafooy, ayaa marka hore ka tacsiiyey dadkii ku dhintay qaraxaas oo dhammaantood ahaa kuwo saarnaa mooto bajaaj oo markaasi.
Wajahna degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan waxaa ka dhacday maanta masiibo, dad masaakiina oo odayaal iyo da isugu jiro, oo dhallinyaro iyo oday isugu jiro, oo mootobajaaj iska saaran oo shacaba ayaa nimankii nabadiidka waxay u dhigeen miino. Shacabka dhibaatada ay ku hayaan ummad waa u jeedaa. Gacanka xaqdarna dishay, naxariista janna Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee degan degmada Jowhar iyo agaaraheeda u sheegaynaa nimankan arxalaawayaasha oo naxariista aan lahayn cid ay cafinayaan aysan jirin. Waa u jeediin, shacab iyo dowlo midna ay cafinayaan ma jirto. Ummaddan Soomaaliya inay gumaadaan loo soo dira. Saas daraaddeed waxaa la rabaa meesha ay wax dhigayaan iyo meesha ay wax samaynayaan kulli dadaa jooga shacaba. Waxbana kulli waa dhimanaysaahe, waxba ha dhowrine. Dadkaas intay dadka ina halligin, markay meel wax dhigaan inaad hay'adaha amniga lasoo xiriirtiin, u sheegtiin, inaad ummadda amniga ka shaqaynayo oo habeen maalin u tagaan la shaqaysaan. Nimankaana si wada jira aan uga hortagno ayaan shacabka ka codsanayaa, sababtoo shacabka asigaa indhaha ku hayo oo meel kasta taagan. Ciidamadu meel kasta ma taagnaa karaan, laakiin markii wax loo sheego ayay wax qaban karaan. Haddii aan wax loo sheegin saasay noo gumaadayaan. Shacabna dhaaf maayaan, dowladna dhaaf maayaan, cid ay dhaafayaan male. Saas daraaddeed ayagu waa heshiiyeen, waa iskaashadeen, dadkan laayaan ku talagaleen. Anakana inaan iskaashanno oon wada shaqayno oon iska dhicinno ayaa ku habboon tahay. Shacabka Jowhar waxaan ka codsanayaa in nala shaqeeyaan, amniga nagala shaqeeyaan, meesha ay wax dhigaan iyo waxay sameeyaan, dhagartay wadaan ay noo sheegaan, anaguna tillaabta ku habboon ka qaadno.
Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha daawadeel. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dowladda wadanka Ruushka ayaa laga sugayaa codsiga loo gudbiyay 48 saacadood gudahooda oo ah in la kulanto madaxda wadanka Ukraine. Ruushka ayaa weli ka cagajiidaya codsiga Ukraine ah in lala kulmo islamarkaana laga baaqsado dagaal uu Ruushka ku qaado wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka ayaase ku xirtay shuruud ah in NATO aysan ku biiri karin Ukraine, haddii taasi ay dhacdana uu duulaan ku qaadi doono. Dhinaca kale, quwadaha Yurub ayaa arrinkaa taageeray. Guud ahaan waa eegeynta warkii koobna Hiiraanweyn, sidaasi nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.